Ninaaba ka warqabinba meeshaasoo meeshaas Jaziira iyo xayndaabkaas ayraboorka ah soo dhaafi, inuu yidhaahdo xisbi kaliyaha oloolaynaayo, inuu yidhaahdo maaragtay dadku waa la soo qasbay, inuu yidhaahdo kaar la qaadan maayo, waxba kama jiraan. Kaarkan inaad qaadatiin bilaash kuma isa imaan. Wakhti badan, qarash badan, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay wakhtigoodii saan u taagan maantoo kale. Ma jirto waxa la yidhaahdo borobagaan iyo qabiil iyo bakti yaan laydiin sheegin. Dowladnimadu taasay kaga xidhanta inuu dalkeennu horumar gaaro, kanay ku xidhan tahay. Sidaa darteed ninaaba ka warqabinba meeshaasoo meeshaas Jaziira iyo xayndaabkaas ayraboorka ah soo dhaafi, inuu yidhaahdo xisbi kaliyaha oloolaynaayo, inuu yidhaahdo maaragtay dadku waa la soo qasbay, inuu yidhaahdo kaar la qaadan maayo, waxba kama jiraan. Maantadan la joogo dadka kaarkaas qaata waa ku filan yihiin inay dadka u codeeyaan oo codayna u soo baxaan. Sidaa darteed soo baxa. Digniintayda iyo fariintayda ugu dambayda waxay tahay, yaa la idin marin habaabin. Magaaladan amniga ka jira aad og tihiin, Muqdisho waxay soo martay maalmo ka hor niman mas-uuliyiinah waxay lahaayeen magaaladan amni kama jiro. Intaas keliya horta ku ogaada. Sidaa darteed hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, 8da maalmoodoo dhiman kaarkan qaado. Muwaadinnimadaada caddaynaya kaarkaas, wuxuu caddaynayaa inaad magaaladan jeceshahay. Wax badan ayaa dadku idaacadaha waxay ka yidhaahdaan qofaanna soo dooranaa jooga, dadka waa inaan doorannaa. Waatan hadda maanta la idiin keeno, qaybtaada ka qaado muwaadin. Waa lagu keenay, fadhigaadaa laguu keenay, ammaankaadaa la sugay, goobtaa tegaydaa maaragta wakhti kugu qaadanayn. Adduunyada waa aragteen waxay ku hormartay dalba dalku maaragta dimuqraadiyadda iyo dadka uu rabo uu soo saaro waa ka khatarsan yahay. Maalin lawood waxaa arkaydeen Washington nin 8 sano kaliya haystay baasaboor haystay oo madaxdii oo dhamm iskugu timid oo si kasta la dabca in looga hortago, weliba ajnabi ahaa, ayaa guulaystay. Magaaladaas aragteen oo santarka ku guulaystay. Halkaasaa horta dalkan loo wadaa, meesha dalkan uu socdaa waa halkaas. Nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qanco. Qof aaminsan asaga bis hadduusan wax qaban inaa qof kaloo wax qaban kara la arag, yuusa idin tashuush gelin amnigiinna, yuusa tashuush gelin doorashadiinna, yuusa tashuush gelin dowladnimadiinna, yuusa tashuush gelin. Sidaa darteed soo baxa, kaarka qaado, u hiili magaaladan, u hiili dowladnimada, u hiili soomaalinimada, u hiili maantay degmadaada, u hiili ugu dambays degmadaada u hiili. Dadka kula shaqaynaya inaad soo saarato oo shallayta aada ka qabin, berri hadday kugu xumaadaanna aad iska cayri kartid, u hiili. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Adinkuna gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida ay u socoto diiwaangelinta iyo maaragtay kaar qaadashada iyo maalmaha maaragtay xisbiyadu say u ololeynayaan. Intaasba adinkuna dadka gaarsiiya. Yaa la barobagaanin dadka. Beenu waa soo dhammaatay iyo huuhaa waa soo dhammaatay, xaqiiqa la taagan yahay. 8 beri ayaa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaha. Waxaa noo ballana 25-ka bisha iyo goobaha codbixintaa noo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.